Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, caawa waxaanu idinkala hadlaynaa amase aad nagala socotaan amase aad naga daawanaysaan waa goobtaanu ku leenahay channelkayaga Calafdoon Channel, barta YouTube-ka. Waxaad nooga barateen inaannu ka hadalno amase aanu barnaamij idiin soo dayno la magac baxay ama aad u taqaanaan barnaamijka Calafdoon u Gargaar Walaalkaaga Dhibanaha. Caawa topic-gaanu ka hadlaynaa topic-ga waa ka duwan yahay, mudaniyo marweba, asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan, shanta qaaradood ee adduunka naga daawanaysa. Mar labaad iyo mar saddexaad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Amaa bacdu, salaanka bacdi, walaalayaal, Soomaali Nebi Maxamed, caawa topic-gaanu ka hadlaynaa waxaa weeyi topic social mediaha saddexdii ayaamood amase labadii usbuucee hadda lasoo dhaafayo ka lagu jiroba aad social mediaha uu u qaadaadhigayay, amase saxaafadda Soomaalida iyo dee kuwa caalamkuba ha yaabanaayeen. Waxaynaan hore laynooga arag waa licas. Haddaba topic-gaanu ku hadli doonaa waxa uu yahay dhaqanka iyo fanka Soomaalida, waxaa ku soo kordhay iyo wuxuu ahaan jiray, waxaanu soo gaadhnay iyo waxna looga warramay. Haddaba ka rogoo laba saar, walaalayaal, Soomaali Nebi Maxamedey, fanaaniintu iskuma jirto, fanaaniin fiican, cod macaan, muuq macaan, rag iyo dumarba, oo sidii dhaqankeennu ahaan jiray iyo sidii dhaqanka dee islaamnimaduba ahaan jiray asturan akhlaaqiyan iyo macnihii mashraxaddii joogaanba aad kuu cajabgelinaysaa way jiraan. Layskuma daro dadku, faraheenuna ma sinna, in xun iyo in fiicanba waa laynaga helayaa. Haddaba dadku markay bataan, ay farabataan, waxaa la odhan jiray dee nooc walba waa laga helayaa. Haddaba dhaqanka Soomaalida amase fanka Soomaalidu waxuu ahaa fan aad iyo aad u xiise geliya bulshada caalamka iyo intii daawata iyo intii luuqadeenna ku hadashaba. Waxaa kusoo kordhay baryahan dambe, gaar ahaan hablaha qurbaha jooga, fanka Soomaalidu, inagoon isku darayn hablaha qaarkood inay fankii ka dhigeen meel koonto iyaga u gaaro u xidhan. Waxa weeyaan hablaha dhaqanka Soomaalida amase fanka Soomaalida ama magaca Soomaalinimo iyo afka Soomaaliga ku heesaya iyagoo ah Soomaali, in ay ka daayaan, walaalayaal, cawradooda. Waayo aabbaanu nahay, aabbaayna dhalay, waalid baayna dhalay, ehel baayna dhalay, dad baayna dhalay, akhlaaq fiican, hooyo fiican, aabbo fiican iyo waxaynu kusoo barbaarnay hoygaad garanaysaan. Haddaba markay daawado ilmihii qurbaha joogay gabadha hadda laga hadlayo social mediaha ama saxaafadda Soomaalidu social media aada ugu qaada dhigayo, markay daawadaan kama dhaadhicin karno inaynu dad nahay Muslim 100%, akhlaaq fiican, dhaqan fiican, qoys fiican. Waayo waxay arkayaan niinkada iyo cawrada bannaanka iyo dibaddaba wadhan. Haddaba hablaha iyaga Soomaaliyeed ee sharafta iyo qiimaha leh, waxaanu u ogeysiinaynaa inaydaan ku daba dayanin gabadha walaasheena ee halkan social media la soo fadhiisatay, ra-iisul wasaaraheegiyo muuqda kaka duubay inuu ka daran yahay. Wax harduubaana ragga Soomaalida bay u badan yihiin, rag bay u badan yihiin. Kamarasmaanku wuxuu u badan yahay rag. Raggaasi hablaha wixii waanaha amase wixii waxtara wax uma sheegaan, laakiin waxay dantooday mar walba eegtaan. Haddaba waxaan u sheegaynaa annagoo ah halkan idinku dhan suldaankii tabarucaadka, sheekheenii weynaa oo midigteeda fadhiya, isna idinla hadli doonaa, wuxuu idin dirayaa tani dhacday, laakiin tu kale iyaynaan u noqonin. Walaasheen waanu la hadalnay, contact fiican waan la yeelanay, wax badan waanu ka dhaadhicinay, waxna waa naga diiday, waxna waa naga yeeshay. Waa walaasheen. Hadday waalatay innaga inoo waalatay, hadday fayowdahay innaga inoo fayowdahay, hadday isku keen soo qaawisay innaga isku keen soo qaawisay. Waa inaynu nidhaa inagama gadmayo, waa inaynu nidhaa diidnay, waa inaynu nidhaa wixii fiican inagu soo kordhisay yeelnay, wixii xunna diidnay. Haddaynu u wada sacabtunno, ku wada qaylino, ku wada yaacno, waa mid subxaan Allahya. Waxaan halkan kale ahay ninkii kula hadlay halka saac iyo rubaca kula hadlayey baa caawa halkan kaala hadlaya, Deeqa Afro. Si fiican baad ii garanaysaa, si fiican baan isku garanaynaa. Wixii waana ah iyo wixii waxtara waanu kuu sheegnay, waxna waad naga diiday. Waxaanu leenahay oonu halkan kuu soo marinaynaa baaq dheer iyo baaq gaaban. Gabadh walaashaya baa tahay, gabadh heesaheegu dee bax iyo kac iyo bug iyo jug iyo dhug intaba noo qaadisoonu raalli kaga hayn baa tahay. Heestii ugu dambaysay ku karbaashiisay Trumpna aad baanu ugu raaxaysanay. Haddaba kac, bax, joog, soco, jiibsadaadii walaalo ha ka bixin, ku soo noqo, dhar gasho, cawrada astur, itaqulla dheh.
Barta YouTube-ka aad soo dhigatay eed leedahayna ka saar. Soomaalidana waxaanu sheegaya, war nin walowba YouTube-kiisa soo geliyey waxaa foosha xun leh aayaha caruurteenna iyo mustaqbalkeenna iyo uma fiicna. Beri dhow tartan baa soo socda dhaqanka Soomaalida iyo muslimnimada lagu faanayo. Inaynu Carab baynu hiigsanaynaa iyo inta muslin inala sheegataba inaynu dhaqan fiican iyo akhlaaq fiican aynu koobka qaadno. Haddaba suldaanka tabarucaadka, suldaankii 10-ka milyan ee Qaramada Midoobay idinku sheegeen inaynu dhaafno, u soo xadhkaxaytay kamarada feedhaha iskaga soo dhigay baa halkan idinla hadlaya. Suldaanku gabadha wuu la hadlay, contact fiican buu la leeyahay, haddana waan la sii hadli doonaa insha Alla bismillaahi kariim, iyada oo soo hadasha oon halkaa idin hor keeno oo wixii ay samaysay ka toobad keenta, Ilaahaygana u noqoto baan insha Alla rajaynaynaa. Sheekh Madaale amase sheekheenii weynaana midigtuu joogaa, hadal badan ahaan ma buuxsho. Sheekh, maxaa kaaga baxay? Maxaad ka aaminsantahay dhaqanka fanka Soomaalida? Maxaadse baaq u diraysaa sheekheeniyow?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin waanay wada salaamay, marwe iyo mudanaba. Siduu sheegay walaalkay suldaanka guud, suldaanka tabarucaadka, walaalkeena u gargaar Lubnaan, waxaa jiray baryahan wax social media kusoo batay xumaantii igu qabo igu qabo. Heese badan baa soo baxay, midba midbay ka xun tahay. Iminkana waxaa loo soo gudbay in ra-iisul wasaareyaashii farta lagu soo fiiqo. Taasina wax caqligala maaha. Ilaahay wuxuuna faray xumaanta inaanu qabano. Inantaa Deeqa Afro waanu la hadalay, si fiican bay noola hadashay, wayna aqbashay, waxna way diiday, waxna way yeeshay. Marka waxa fiican waxa wanaagsan mar walbayna la sheego, laakiin Soomaalidu xagga xumaantay ka shaqaysaa. Annaguna heel iyo hoolba waxaanu la taagnay inaan wanaag aanu ka shaqeyno oon dadka si fiican aanu soo hanuunino, kii wax xun sameynaya aanu ka qabano, kii wax wanaagsan sameynaya aan ku taageerno. Sheekhyadii waaweynaabaa ka dagaalamay, nala soo xidhiiday: Aadan Siiro, Sheekh Mustafe, Sheekh Khirad, Sheekh Saleebaan, sheekhyada caalamka oo dhan waa laga yaabay, qof walba uu ka hadlay, yaryo weyn. Markaa waxa fiican wixii wanaagsan ee laga hadlaa fiican. Marka Deeqa wax mar labaad bay naloo soo xidhiiri doontaa. Waxaanu jecel lahaa inaanu si toosa live-ka aan usoo gelino, weliba barta YouTube-ka aanu ku leenahay Calafdoon Channel. Way kasoo toobad keeni doontaa. Bini-aadanku way khaldamaan, Ilaahay baan khaldamin. YouTube-ka qof waloo xumaanta ina la faafiya maaha. Annagu maanu daawan, in yar baan yar daawatay baan malaynaya, mise in yar.
Waar adigu yeelko waa ishu way ku dhacday, laakiin dee kuma badin.
Kuma badin, anu in yar baan ku xaday, run baa fiican, laakiin waan eegayay. Marka waxaa dhacday wixii xumaanta inaynu joojino weeyaan. Way jiraan fanaaniino fiican oo heese qurux badan qaadaya oo wanaagsan oo asturan, laakiin dee ra-iisul wasaareyaal iyo waxaan ma tusaan dadka. Marka waxaa fiican heesaba hees ka xuntaa soo baxasa, igu qabo haddaanan tumayn, mid dhukuran, mid qadaadka soo xidhatay. Waxaa fiican markaa in wixii wanaagsan laysku taageero. Marka
Horta waad aad baad u mahadsan tahay sheekheenii weynaa, maasha Allah, Sheekh Madaale. Sheekh Madaale horta waa la arkayaa, laakiin anigu waad iga badsataan u malaynaya, adaa iga badsaday, laakiin anigu ishu way igaga dhacday, laakiin dee waan dhaafay.
Maya, anigu waan ku eeg wax saa ma waday taswiiraha. Markaa taswiir quman oo qacan meel taalo oo ra-iisul wasaare meel yaaro oo wax cadcad meel yaaraan baan sira, bal waxaan quman saa, wax quman saa u eego ma
Subxaanaka, subxaan Allah, subxaan Allah.
Astaghfirullah,
Wixii ishu kaaga dhacday waa meesheeda.
Laakiin astaghfirullah.
Astaghfirullah, kulli yaa tooba.
Anu jirkan ka meedho waan ka Waan u duceeyey.
Kulli yaa tooba. Kulli yaa tooba. Fanaanadeennii weyneyd waad garanaysaa, Khadra Daahir Cige, boqoradda jacaylka.
Boqorada jacaylka.
Fanka Soomaalidu wuxuu ahaa dee fan la yaqaano. Inan baa ula yimiday hees, bal heestan iga dhegaysa buu ku yidhi. Dee fanaanna haddaad aragtid, abwaanku waa ninka wax sameeya.
Waa run.
Heestu dhiibaa, laakiin qofka bini'aadanka ee heesaya codkiisu ku meel mara. Hadda waa fanaanka codkiisa meel ku meel mara. Abwaanku waa dhiibaa, laakiin fanaanka codkiisunbaa ama heer sare gaadhsiiya ama dee meel dee Ilaahay unu ogyahay.
amba heesta
Markuu Khadre ula tago, Khadra iga dhegaysa heestan ku idhi, wal waayahay wad bay tiri. Khadra waa Khadra Daahir hadda dee, qof kale maaha, waa boqoradda jacaylka.
Boqoradii jacaylka.
Khadre waxay ku tiri waayahay wad, waa dhegaystay, way dhegaysatay oo dee bal wuxuu lahaa way ka dhegaysatay, way u cuntami weyday Khadre, way ku socon weyday. Iska qaad bay ku tiri Khadra Daahir Cige, waa intaasi hooyadaaba kaa heshaaye.
Hagaa xigmad baa ku dhammeed.
Haa, markaa fanku wuxuu ahaa dee fan saa loo yaqaano oo qofku codkiisa uu ku meel maro. Fanka Soomaalidana waad ogtihiin oo magacun baa laga dhaxlaa, dahab iyo diinaar lagama dhaxlo. Waanan ognahay, inkastoon islahaa fanka xagga fanka u diga rogo oo aniga laftarkaygu aad ogeydoo leeyahayey, haddana markaan arkay waxyaabaha dhacaya iyo say wax u jiraan, waan ka tanaasulay.
Waad gebigaaga waad ka tanaasulay.
Waan ka tanaasulay.
Oo soodigii lahaa inantii boqoradda jacaylka ee la odhan jiray Kiin Jaamac iyo Aamine Lugsiwaal iyo soodii doonaya heesa la soo qaaday, waa sidee soonigii abwaanku heesa diyaarinayay xageed?
Yeelko. Waan yeelko, waad ogaa. Waan igu tala jirto hamigayga iyo himiladayda way hayd. Oo adna waad ogeyd.
Waan ogaa.
Laakiin hadda markii aan arkay igu qabo, iga xaji iyo waxa aad sheegtay iyo waxa la halmaalay
Iyo heestii maxay ahayd? Meesha farta ku qabo, meesha la rabay ku qabo.
Wakaa markay martay anigu waan ka tanaasulay. Insha Allah inaan dee mar labaad kusoo hamiye mooyaan, hadda waan iska daayay.
Bal yaad jeclaan lahayd inaad hees la qaadid hablaha dambe fanaaniinta ee weliba qurbaha jooga, hablaha qurquruxda badan leh ee barwaaqa soorka ee cabaaryaha leh ee jiif iyo joorada leh?
Dee waa hamadeediiba hayadba inaan hablo badan aan la qaado heesaha kalgacalka iyo ay ku muxubada iyo ay ku dheehan tahay. Laakiin haddii ay macnaha timaado in ra-iisul wasaare la muujiyo iyo in fan iyo inaan anigu laftarkaygu aan meelaha aan surwaal gaaban gashada iyo waan laygama baran.
Taasi waa la
Waan haa, taa laygama baran, taa laygama baran, sheekh. Waxaanu halkan uga diraynaa walaalaheena Soomaalida fanka, gaar ahaan ay fariinta iyadana ay ku socotaa: fanka hana nacsiinin. Fanka waanu rabnay, annagaa kusoo soconnaa, annagaa wax ka badan ka bedelaysle, annagaa codka iyagu meel uuna dhigo itaalde meel uu ku dhigaba uu codka iyagaasina dhigaba, annagaa insha Allah bismillaahi kariim, bismillaahi raxmaan raxiim kaala wareegi doona waxaan aad wadwadid iyo waxaanaad meesha ku haysaane. Intaa yar nala sug. Inanta Deeqa Afra laydhaa, Deeqay, inagu waan isnaqaanaa. Tan iyo maalintaad fanka kusoo biiraysay waan kontakta fiican baynu wada lahayn, waan is ognahay, waan isxaal ognahay, waxbay nooma kala qarsoona. Dee walaal, ha ka darin fankaa, anaagaa kaala wareegaynaa insha Allah, waan u soo soconnaa. Haddii aad raalli kala tahay, Sheekh Madaalow, oo fankaa anigu waan gelayaayo oo dadkaa wax badan kusoo kordhi baan isleeyahay fanka Soomaalida ee nin walba taalantiga sheegtay meel fiican ka soo galay, haddaad igula soo kordh gelaysidna alxamdulilahi falilahi alxamdu, haddii kalena hayla sugaan baan leeyahay. Anigu intaan usoo xarka xidhanayo fanka anaa usoo digaroganaya, inkastoon hadda ka yara tanaasulay, haddana waxyaabo badan baa iga qabya. Waxaas markaan soo meel dhigto anaa soo gelaya fanka.
Ee horta ha ka tanaasulin, ha tanaasulin. Waxaad samaynaysaa, inantu way toobad celinaysaa kowdhe. Inantu ra-iisul wasaare dambe banaanka soo dhigi mayso. Waa la asturi, siwal Bakistaani weyn baa loo xidhi, khamiis baa loo xidhi, cumaamad baa loo gelini. Inanta xashkeenu geyni, inanta xaggii iyo Madiina iyo Maka ayaanu u diri kowdhe, xagga Carbaa. Bal inanta biyaa isku soo shubtay, biyina jirkaa kusoo meedhato kowdhe. Yacni qofku markuu yacni adduunkan laga yaryaabo, ma garanaysaa, waa la yar diraa, xagga wanaagsan baa loo diraa, ma garanaysaa?
Wanaaga,
Xagga qaybta wanaaga. Marka heestaadii soo bax, soo bax, nu heesta yar qaad bal heesta.
Horta heesahaygaasu ma rabo, waad isku ogto Soomaalidu waa wada koobi. Heesteedu hadday soo bax tahay iyo hadday haddayna mari tahayba, halkan ka sheegi maayo, waad ogtaho oo dee kamaradna wayna haysaa. Dee koobi hadhow toloona anigu ma doodi karo, Ilaahay baa i arkayo anoo suldaankii tabarucaadka ah. Intaan idin soo hor fadhiisto idin odhan maayo heesta anigaa lahaa. Anigu layna tumi maayo oo layna dhiibi maayo. Soomaalida anigu waxaan ka codsanaya, haddaan waxaan idinla hor imaadaa idin qanciyana oo wax fiican yahayna, walaalayaalow ha la qaato. Haddii uu yahay wax macnaha aan meel soconaynina, inaad qabataan wariya suldaanka tabarucaadkan kugogana joog aad tirahdaan baan ogolahay. Xumaan ma ogolin marnaba, xumaan marnaba keeni mayno. Heese badan fara badanood ku raaxaysataan baan soo wadaa. Inkastuu saaxiibkay dee saad magacu u dhabay, haddana bal yeelko dee kolley waxna ogaaba dee annagiyo Ilaahay unbaa is ogeyni. Haddana yeelko insha Alla bismillaahi kariim. Waxaan anigu idinkaga tegayaa inaan walaalayaal usoo noqonno xaqa, inaynu runta ka hadalno, inaynu xaqiiqda dhabtaa isku sheegno. Deeqaafiray ka daa, Deeqay joog.
Waa degdegtay, shaydaan baa kaa faa'iidaystay. Heestu way qarxaysaa baa la yidhi, laakiin si kalaa lagugu dhigay. Ninkaa kaa duubay waa ku qalday, been buu kuu sheegay.
Bees baa ka duubay.
Hablaha Soomaalida fanka ku jira tartan bay ku jiraan, tartankay ku jiraan wuxuu leeyahay takalaba takale ayay kaa badin, gabadh iyo codkeed, nin iyo codkeed, abwaan iyo kartidii.
Aniga laftiga horta abwaan weyn baan ahay, abwaan weyn oo qoraaya oo sameeya. Iminka lafteeda heestaa Deeqa Afro ay soo qadee waxay muujisay hees baan ka sameeyey. Wadii ogaayna xalay aan fadhiyey taswiiraha iyo kombyuutarka, saa wax miyaaraddu indhuhu igu daaleen, saa wax u qorqorayay.
Waan gartay.
Ma garatay? Markaa hees waxaa jirtay Deeqa Afro aan u dhiibay, Cabdow soo cagacagee. Heesi waad garanaysaa u malaynaya.
Cabdu soo cagcaga ninkii sameeyey maadigu ahaa?
Anigu ahaa ninkaas, laakiin hay sheegin baan kuuri oo waxaan diidaya inaan dee lii ogaado, laakiin iminka laga bilaabo waan isa sheegaya. Heesta Cabdi soo cagacagee anaan lahaa. Heestan kale ay soo qaaday Donald Trump aan ninkii habeeyey iskugu hagaajiyaan ahaa, Ingiliishka iyo soo dhexgelgeliyey magacaantuu hagaajiyaan uu ahaa. Laga yaa adigana laba heesood baan kuu sameeyey, waad ogeed kamanka aan kuu tumay.
Maasha Allah.
Aniga laftiga iminka laga bilaabo abwaan iyo fanaan is wataan ah. Waa aniga laftiga waan soo diray lugtay oo dharka cascas waan kula xidhanaya. Keligaa dhar cas xidhan maysid.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Ma garatay?
Maasha Allah.
Marka weliba waynu fanka inagu inagaa samaysan, uma baahnin wax inoo sameeya, dad inoo sameeya, innagaaba isku filan, isku filan. Soo lama oran jiray hablaayo waa isku filan, waa iskala filan. Marka anagu iskala filan baanu nahay, ma garatay? Marka waxaanu dadka u sheeganaa xagga wanaagga ina loo bato, kheyrka loo bato. Dhaxamiyey baa soo galay barnaamijkeena, xaggii baanu kasii wadanaa tabarucaadka. Xagaad naga barateen YouTube-keyga Calafdoon Channel, qofku dhaafay xaggaasaad naga daawanayseen. Subscribe noo saara, share-ta ku qabta, kheyrka wanaajiya. Hablo badan, rag badan, weliba ma ogtihiin rag badan oo sheekhiyo wadaado oo lacaga iska loo taajirin oo geerashiya iska haysta oo xildhibaana ayaa si gooniya noola soo xidhiidhay. Buug la idhaahdo waxaa jira buugga ducada. Buugga ducada waxa weeyaan waa qofka si gooniya kuula soo xidhiidha ayaa la idhaha buugga ducada, oo hooyo inanteeda inan joof iyo joorad la kheer la rabta, waa aabbo la raba inaan kheer iyo gabadh kheer qabto oo barwaaqaysan oo dee ehel qur-aanka xifdisan oo wadaadada oo kaale aragoo maasha Allah ayaa la rabta. Buugga ducada way ka buuxaan. Marka buugga ducada waa gooni baa loo soo bandhigaya. Habeenka dambaanu soo galna insha Allah. Buugga ducada la kala furi doonaa, waa la kala xulan doonaa, waa la isku ballaaran doonaa. Khayrka saasaan usii wadanaa. Annaga adduun cid naguma siiso, cid meel lacag nagama soo galaan. Waxaa jira sheekhee badan, waad ogeed Sheekh Alxamiisi, muxuu Alxamiisi Australia joogay.
Alxamiisi sheekhu waa jazaa Allah khayr, waabadi xasuusisay. Sheekhu waa sheekha uu idiin sheegay, waa sheekh u dhashay Qadar.
Qadar buu.
Soomaali maaha, waa Qadar.
Waa alla waa ninkii Waa berigii waa kii.
Afka Soomaaligana waa ku hadlaa.
Sax, waa runtaa.
Afka Soomaaligana waa ku hadlaa. Markuu arkay barnaamijku siduu u socdo iyo markii Soomaalidii la joogtay iyo dadkii miskiidka uu kula tukanayo xidhiirka lalahaa u sheegay inuu barnaamijku tabarucaad janankiisiina hay booqday, subscribe saaray, uu ogaaday saan wax wadno. Waa sheekh dee Ilaahay maal siiyey, maalkiisana raba inuu wax fiican ku bixiyo. Waa nala soo hadlay, Ingiriisi bud-a iyo Carabiga intii looxeenu naqaanay iyo intaa dee aanu naqaanay aad nagu ogeydeenba, wixiiba waan isku geynay, wixii lilaahiyana waanuu sheegnay. Sheekhu wuxuu yihi: "Waxa aad sheegaysaan hadduu dhab yahay oo sidaad u wadaan waan arkaye wax ka jiraan, waxaan ballan qaadayaa in aan ummadda halkaa iskala soo baxda ee lebiya dhidig leh ee daacad ah ee isku baahan inaan aniguna wax hiil iyo hoo, naf iyo maalba ag dhigo." 10 jeer baan Soomaalida ugu celcelinayaa, barnaamijkani waa barnaamij dhaxalgala. Barnaamijkani waa barnaamij aan rabo shanta qaaradood ee adduunka ummadda ku nool in looga faa'iideeyo. Barnaamijkani waa barnaamij yacnihii cid aan koonto ugu xidhnayn, Aasiya, Africa, America, Australia, North America iyo Bakistan badee. Haddaba meel kastoo joogtid, codkaa maqalkaagaadna soo gaadhayo ku ciilo mooye waxba nagama waaysid. Waxaan idinkaga tegayaa barnaamijka tabarucaad u diyaargarooba. Bartaanu waxaanu kala hadlaynaa aanu ku leenahay YouTube Calafdoon Channel, booqo, subscribe saar, nala soco goobtaanu soo gelayno, wakhtigaanu soo gelayno iyo xaaladaho tafaqiya tiran baan halkaad ka helaysaa.
Dad badan baa raba xilliga soo gelayna. Waxaa raba Calafdoon Channel, subscribe saar, la soco goobta iyo waqtiga iyo markaanu soo gelayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Maasha Allah, wakaa walaalkeen Mustafe Joofiya Joorad, wax walba uu dhammaystiray, maasha Allah. Horta duca way kugu dhacday, duca way kugu dhacdo. Hooyo, aabbo, maamo, ayeeyo, macooyo, Faadumo, Caasho, Foosigaabo, Faadumo, macal Slovakia, ducadu meel walba way ka soo dhacday, ma ogti?
Maasha Allah.
Markaa waanu soo gabagabeynaynaa, waanu salaamanaa dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed. Koraa loo kaco, horaa loo socdo. Kii fikir hayaa nagu soo kordhiyo, qofkii wax rabaa nala soo xidhiiro. Lambaraanteeda YouTube-kaad ka helaysiin, Calafdoon Channel, xagga hoose magaca, lambarka, wax walba xaggaasaad ka helaysaa. Waanu ni salaamana. Salaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala wabilaahi sala Allahu calayhi wasalam.